18-ka gobola dega ee Soomaaliyeed baana dooranaya. Laga teg Somaliland iyo Puntland iyo Hirshabeelle. Marka hore waxaan hambalyo u dirayaa xubnaha baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed labadiisa gole oo ka saaray dabarkii Soomaaliya ku xidhnaa markii ay afar cutub oo ka mid ah dastuurka ansixiyeen. Afartii cutub wuxuu dhalay saddexda xeer ee kii u dambeeyey doorashooyinkaa maanta aan ansixinay. Waxaan leeyahay baarlamaanka 11adow, waxaad noqoteen magac iyo maskab kuwii qaaday baa tihiin. Waxaad tihiin kuway taariikhdu sheegi doontaa tihiin kuwa dalkooda u horseedaya inuu dimuqraadiyad ku doorto qof iyo hal qof iyo cod lagu doorto. Inaad idinku noqotaan musharaxiin oo aad maxaadanay wax soo doonataan, codbixiyaalna aad noqotaan ood codka dhiibataan, idinkana laynii codeeyo. Waxaan halkaan hambalyo iyo salaan uga dirayaa guddigayaga ku-meelgaadhka ah ee labada gole oo maanta si qurux badan u soo qaabeeyey oo arrimihii haweenka oo uu ka hadlaya wasiirkayagu, aabbaha qoyska Soomaaliyeed, jenaraalka ugu sarreeya Soomaali oo ah haliyey qaran. Ani hambalyo intuu yidhi ayaa igu filan iyo sidii qiimaha iyo qaayaha lahaydoo wuxuu sheegay. Maanta waxaa halkaa guul u soo hoyatay gobolkii Banaadir oo ka maqnaa golayaasha baarlamaanka oon golo degaan lahayn in arrintiisi lagu ansixiyey. Khaatumo oo maanta timid ee SSC Khaatumo in doorashadii ay ku jiraan oo gobol ahaan ay ugu jiraan, degaan ahaanna ay ugu jiraan, kuna soo dooranayaan, waa guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Waxaana iskale mahadnaqeega iyo abaalmarinteeda iyo u ducaynteeda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud, oo bilaabay in uu wuxuu saddex teeram ku soo baxay wax ka cusub dadkiisa u gudbiyo. Marka annagu haddaan nahay xubnihii golaha baarlamaanka ee labada aqal oo agtiina aad arkaysin wada jooga, wasiirkii iyo sanatarkii iyo xildhibaanadii, waxaan leenahay Soomaaliyey, hore ha loo socdo, dib iyaan loo noqonin. Dalku wuxuu galay doorasho qof iyo coda, waa laga baxay. Ninkii waxaa la yidhi wax rabow iska dhaa, hankaagu ha dhaafa reer hebel, hankiinu ha dhaafa reer hebel. Tartankeennu waa xisbiyo siyaasadeed oo aan gallo oo aan ku tartanno oo aniga qoyskayga gurigayga inta ka soo baxaysaay saddexda xisbi qaran aan ku kala biirno. Wabilaahi tawfiiq.
Waa mahadsantahay xildhibaan. Intaada ka bixin, waxaad ka mid tahay xildhibaanada laga soo doortay gobollada waqooyi ee Somaliland. Somalilandna ma tegi karaysid. Wadankuna wuxuu aaday doorasho qof iyo cod ah. Xagee lagaa soo dooranaya?
Waxaa la iga soo dooranayaa xisbigaygaan galo iyo bableyshinka Soomaaliyeed ee gobollada 18-ka gobola dega ee Soomaaliyeed baana dooranaya. Laga teg Somaliland iyo Puntland iyo Hirshabeelle iyo maanta waan wada ansixinay xeerarka annagoo isku dhan. Ka daaya waxyaabaha khaldan eed miidiyaha gelinaysiin. Somaliland waxay ka tirsan tahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, annagaana u taagan midnimada ummadda Soomaaliyeed. Kursiga ma ayna caashikoos ku soo baxda, laakiin waa tartan in la galo furan oo lagu yimaado, waxaana dooranaya shacabka Soomaaliyeed ee meel kastaba jooga.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.